Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Maxay Kula Tahay, oo inta badan aanu uga hadalno xaaladaha kala duwan ee dhinaca siyaasadaha iyo arrimaha bulshada ee ka taagan dalka Soomaaliya. Waxaana barnaamijkan inta badan ka qayb gala siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo daawadayaasha meel kastoo ay joogaan si fikradahooda ay isku dhaafsadaan. Barnaamijka Maxay Kula Tahay caawa waxaanu uga hadli doonaa khilaafaadka xoogan ee xilligan soo kala dhex galay mudanayaasha baarlamaanka iyo madaxda dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya, kaas oo salka ku haya go-aankii ay qaateen in badan oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka ee xilka ay kaga qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudanayaashaas oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inaanay ka noqonayn go-aankooda, islamarkaana ay magacaabi doonaan dhowaan guddi doorasho si loogu diyaargaroobo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa magaalada Muqdisho kulamo albaabada loo xiray ku yeeshay madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo kulamadaasi looga hadlayay muranka iyo khilaafaadka xilligan ka taagan gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu uga hadli doonaa xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanku ma tahay mid sharciga waafaqsan, mase ka hor imaneysaa khilaafaadkaasi iyo guud ahaan go-aanka xilligan ay qaateen mudanayaasha baarlamaanka heshiiska ay ku gaadheen madaxda dowladda kal hore magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Sideese lagu xallin karaa khilaafaadka iyo muranka inta badan soo noqnoqda ee u dhexeeya mudanayaasha baarlamaanka iyo madaxda dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya? Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo khadadka taleefanka aragtidooda ku dhiiban doona. Dabcan goordhowna waxaan furi doonaa taleefanada iyo fariimaha dhinaca qoraalka oo daawadayaashu ay uga qeybgeli doonaan. Waa hagaag, waxaan ku hormarayaa Cabdulaahi Xuseen Cali oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Soomaaliya, oo goordhow aanu weydiin doono aragtidiisa ku wajahan khilaafaadkan iyo go-aanka uu xildhibaanada isagu uu ka mid yahay ay xilligan qaateen ay ku taageerayaan guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloo iyana aanu wareysiyo la yeelan doonaa mudanayaasha kale ee iyaguna diidan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo labada dhinacba waxaa xilligan ay u muuqanayaan in mid kasta uu ku dhegan yahay go-aankiisa ama uu u arko inay saxan tahay. Dabcan guddoomiyahaas ama mas-uulkaas baarlamaanka ka tirsan hadduu eebaha wadda la hidmo ayaa barnaamijka igala qaybgeli doona. Sidoo kale waxaa isna barnaamijka igala qaybgeli doona Cabdiqaadir Cismaan Cali Shido oo ka tirsan isna mudanayaasha baarlamaanka oo ku sugan xilligan magaalada Muqdisho. Daawadayaashana meel kastoo ay joogaan ayay barnaamijka uga qaybgeli doonaan in fikradahooda ay ku dhiibtaan aragtida ay ka qabaan khilaafaadkan iyo guud ahaan waxyaabaha ay soo kordhin karaan. Waa hagaag, aan markana fursad siiyo khadadka taleefanada. Waxaad moodaa in mudanayaasha baarlamaanka aan jeclahay marka hore inaan ku hormaro. Haddii Cabdilaahi Xuseen Cali aanu khadka ku jirin, waxaan fursad siinayaa Cabdiqaadir Cismaan Cali oo loo yaqaano Shido oo xilligan isagu ku sugan magaalada tan London, ama mudanaha kale ee isaguna ah xildhibaan Cali Afgooye oo isna ku sugan magaalada tan London oo ka mid ah mudanayaasha xilligan diidan guddoomiyaha baarlamaanka. Khadka waxaan filayaa inuu hadda soo galay xildhibaan Afgooye. Halo, may maqashaa?
Kan kale.
Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Xildhibaan, may maqashaa? Halo.
Halo.
Ha, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, ha.
Haye, aad baa umahadsan tahay waktigaaga. Mudanayaasha kale ee baarlamaankana fursad baan siin doonaa. Adiga waxaa ka mid tahay, saan filayo, mudanayaasha baarlamaanka ee diidan in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu yahay guddoomiye baarlamaan. Maxay tahay waxyaabaha aada u cuskateen ee ah inaad xilka ka qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka?
Marka hore Ridwan, waa mahadsan tahay. Waxyaalaha oo maaragtay loo cuskaday, waxyaalaha aan cuskanay waxay tahay xilgudasho la-aan oo maaragtay guddoomiyaha la yimid.
Gartay.
Fadlan iska gaabi telefishinka.
Ha, waxyaalaha loo cuskaday waa xilgudasha la-aan oo maaragtay oo baarlamaankii oo maaragtay la furi waayey oo maaragtay shaqadii ka socon weysay, sidaas daraadeed ayaa loo cuskaday. Sida dastuur sida dastuurka uu qorayana waa maaragtay qof alla qofkii oo xilgudasha la-aan oo maaragtay la yimaado in oo xilka laga qaadayo, xilkiisana uu waynayo markii horeba xildhibaanada.
Waa tahay, xildhibaan Cali Afgooye, aad baa umahadsan tahay, laakiin inta aanan u gudbin xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cali oo isna khadka teleefonka ku jira oo Muqdisho ku sugan, islamarkaana aragtidaada dabcan kasoo horjeeda, xilka qaadistan mudanayaasha baarlamaanku ay sameeyeen ee adigu aad ka mid tahay ama mowqifkeeda aad raacsan tahay, ma kula muuqataa inay tahay mid sharci ah oo aan ka hor imanaynin dastuurka iyo axdiga u yaala dowladda kumeel gaarka?
Of course, wax dastuurka ka hor imaanayo qof xildhibaan sameynayo ma jirto, sababtoo ah horta sideedaba qof weliba wuxuu maaragtay asaga mana wuxuu guddoomiyaha hadda ku fadhiyeyba waxay ahayd wax mar hore dhacay oo asagaba guddoomiyihii hore oo meesha laga qaadayba sida loogu qaaday ayaa isagana loogu qaaday. Marka qof maaragtay qorigu ka istaago qaadiisa kama naxo, sababtoo ah qof walba wuxuu sameeyey oo haddii haddana isagana in isaga lagu sameynayo maaragtay wax oo ka qarsoon ma aheen, sababtoo ah markii horeba guddoomiyihii Sheekh Aadan Madoobe sababta sida loogu qaaday isagana sidaas oo kale loogu qaaday. Waa la socotiin idinka saxaafadda haddaad tihiin ama TV-ga Universal ama dadkana fiirsanayo, Professor Dalxo oo guddoomiyihii koowaad ah waxaa dhacday in isagoo qaylinayo uu leeyahay xukunka aniga maaragtay aniga weli laigama qaadin ayaa banaa maana maxkamadda hataa waxay ku xukuntay inaan laga qaadin. Sidaas daraadeed isagoo saas la leeyahay ayaa waxaa dhacay maaragtay in oo maaragtay guddoomiye cusub la
Waa tahay xildhibaane, waa kuusoo noqonaya khadka teleefonkana waa dabcan waa kusii jiraysaa inaa ismaqlaynana waa filaya. Aan u gudbo Cabdulaahi Xuseen Cali oo Muqdisho ku sugan. Xildhibaane, may maqashaa? Waa gartay, Cabdulaahi Xuseen khadka kuma jiro. Waxaa isna khadka ku jira Cabdiqaadir Cismaan Cali Shido oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo hadda ku sugan magaalada tan London. Halo, may maqashaa Shido? Halo, may maqashaa xildhibaan Shido? Halo, waxaan u malaynayaa in anaa ismaqa. Halo, asalaamu calaykum. Ha, may maqashaa? Halo.
Halo, halo.
Ha, waa ku maqlaa, may maqashaa? Waa tahay, aad baa uga xumahay xildhibaan, waa kugu soo noqon doonaa. Inaanu khadka kuu soo gelin ayay u muuqataa ama anaan ismaqlayn.
Halo, halo, halo.
May maqashaa? See tahay?
Waa fiican, alxamdulillah, waa ku maqlaa hadda.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka. Khadka ayaan markii hore isku weynaan filayaa. Waxaa barnaamijka markii hore igala qeybgelayay xildhibaan Cali Afgoy oo London jooga, Cabdulaahi Xuseen Cali oo isna Muqdisho jooga ayaan goordhow khadka aan dib ugu noqon doonaa oo teleefonka uu ka go-ay. Laakiin haddaan barnaamijkeena aan sii wadano, xildhibaan Cabdiqaadir Cismaan Cali, marka hore adiga say kugu muuqataa xilka qaadistan ay ku dhaqaaqeen mudanayaasha baarlamaanku? Mase tahay mid sharci ah oo aan ka hor imanaynin shuruucda iyo axdiga dowladda kumeel gaarka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa ku maqlaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii arrimaha hadda la isku hayo, horta markaan dib ugu noqdo, baarlamaanka waa hal gole oo axsaab siyaasadeed oo iska soo horjeedo ma laha, oo hadda waa hal gole oo fekerka ku kala duwanaan kara.
Gartay.
Marka maadaama aan hal gola nahay oo aan fekerka ku kala duwan nahay, waxaa dhacay hadda ayaan dhaweed waa tii guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada qaar ka mid a ay dhaheen xilkii baan ka qaadnay.
Gartay.
Siyaabahay uga qaadeen marka la fiiriyo charterka dib loogu noqdo, siyaabahay uga qaadeen, dariiqa ay mareen waa dariiq saxa runtii, oo tirada ay sheegayaan haddii ay sax tahay, meesha lagu qabtay baarlamaankii uu ahaa.
Mooshinka inay u geeyeen guddoomiyaha baarlamaanka uu diiday, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay u geeyeen haddana uu diiday. Awood waxay u leeyihiin oo charterka noogu qoran haddii tiradii quorumka la helo in baarlamaankii la furo, sharciga la waafajiyo, cod loo qaado, horta la doorto guddoomiye kumeel gaar, guddoomiye oo shirkaa guddoomiyo, kabacdina hawshii hore loo galo. Arrin saxa oo sharciga waafaqsan way tahay haddii tiraday sheegeen ay sax tahay. Aniga Xamar ma joogo hadda, waxaan joogaa magaalada London, laakiin dhinaca kale haddana dhinaca kale oo dhahaayo arrimaha Kampala Accord ha la raaco, sharci maaha, dhinaca kale oo dhahayana, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Ayagana runtii marka laga fiiriyo ayagana sharciga waa waafaqsanya, sababtoo ah Kampala Accord sharci la sameeyey ama heshiis la sameeyey oo Kampala lagu sameeyey u ahaa.
Gartay.
Waxaana lagu go'aamiyey oo ku qornaa qodobadii ku qornaa, inkastoo wax iska hor imaanaya ay jirtay. Qodobka koowaad waxaa ku qoran wax kastaba waxaa base iyo u ah ama saldhig u ah charterka. Macnaheeda waxay tahay wax kasta charterka loogu noqonaa. Laba qodob oo kalena waxay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaan, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka impeachment laguma samayn karo, lagama eri karo, xilka lagama qaadi karo, maadaama ay ku qoran tahay labadii qodob oo guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha xilka lagama qaadi karo, impeachment laguma samayn karo. Macnaheeda waxay tahay halka sanoo dhiman oo lagu daray saddexda hay'adood iyo madaxweynahaba ha wada shaqeeyaan sanadka dhiman, inta ka dhamaysanaan shaqooyinka dhiman hala dhamaystiro, hala wada shaqeeyo, hala wada joogo ayay macnaheedu tahay.
Waa tahay Cabdiqaadir Shido, maadaama aad tiri marka labada dhan laga eego waxaad moodaa inay arrimaha iska hor imanayaan oo dhinacna aan la qaadan karaynin oo mudanayaasha barlamaankana tiro ku filan ay ku codeeyeen oo xilka ay kaga qaadi karaan guddoomiyaha barlamaanka, dhinaca kalena marka la eego laga hor imanayo heshiiskii Kampala ee madaxda dowladda inaan xilka laga qaadi karaynin wakhtiga u dhiman. Dabcan maanta waxaa Muqdisho gaadhay ama shalay taba ku sugnaa wafdi xaqiiqa raadina oo ka socda Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD oo arrimahan iyo khilaafaadkan u kuuragelaya. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka iyo guddoomiyaha barlamaanku shir ayay yeesheen maanta arrintan ku saabsan. Maxay ku dhammaan karaan ay kula tahay arrimahan? Ma waxaa la raaci doonaa guddoomiyaha barlamaanka iyo heshiiskii Kampala? Ma waxaa la qaadan doonaa barlamaanka iyo tirada xildhibaanada u codeeyay inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha barlamaanka?
Runtii arrimaha hadda na hor yaalo sharciga waxaa la dhihi jiray, Soomaalida dhahaan la jiifiyaano banaana. Maadaama uu yahay la jiifiyaano banaane, waxaan u arkaa in kay rabaan ay qaadan karaan, sababtoo ah ururadan hadda ama international communityga ha noqdo ama urur goboleedkan IGAD ha noqdo ama ha noqdaan dowladahan hadda arrimaha Soomaaliya aada u qusaysa ha noqdo, maadaama dal ama dad shacaba ama dowlad tashan weyday oo isku filnaan weyda maadaama aan noqonay oo horumar iyo arrimaheeda ka tashan weyday aayaheeda, in naloo taliyo dabcan oo waxnaloo tilmaamo ayaan hadda maraynaa runta marka laga hadlo. Marka ayaga go'aanka ayaga iska leh. Haddii kan baarlamaanka ay qaadanayaanna oo dariiqii saxa la maraana waa mid sharci ah markii runta laga hadlo, oo arrintaas waa mid sharci ah oo kii guddoomiyihii baarlamaanka ee hore Aadan Madoobe looga qaaday ayuu ahaa in shir guddoon la sameeyo baarlamaanka uu samaystay, in baarlamaankii la joogay, in tiradii la sheegayo ay buuxinaysay, xilkana laga qaaday. Inkastoo Sheekh Aadan Madoobe marka dambe madaxweynaha ka aqbalay sida uu sheegayo, maxay ahayd, istiqaalo uu ka aqbalay, laakiin ma sugna, sababtoo ah sharci baa looga qaado, baarlamaanka ka qaaday.
Waa tahay.
Haddana dariiqii baa la maray oo sidii waaye.
Waa tahay.
Laakiin Kampala Accordna ayadana according to waa wax quseeyo waa arrimaha, sababtoo ah labadooda midkay rabaan ayay qaadan karaan. Madaxweynahana way qusaysaa oo hadda isagaa sharciga markii baarlamaanka uu baasgareeyo madaxweynaha loo geynaa. Madaxweynaha waa inuu galaan ku gaaraa, uu yidhahdaa waa ogolaaday, ama waa inuu yidhahdaa waa soo celiyey. Labada madaxweynaha horta hadda lagama hayo. Haddii international community awal baana loo tali jiro, hadday go'aan gaaraan oo dhahaan kan baarlamaankaas sax ahna way yeeli karaan, hadday dhahayaan Kampala Accordna hala qaato, labadooda way yeeli karaan baan qabaani kay doonaan.
Waa garta. Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdiqaadir Cismaan Cali Shido oo ka tirsan mudanayaasha barlamaanka, islamarkaana barnaamijkan igala qayb gelayay, isagoo dhinaca marka la eego fikir ahaan mowqif dhexdhexaada ka taagan khilaafaadkan, aaminsanna in labada dhinacba ay xilligan saxan yihiin oo laakiin go'aanku uu yahay in mid ka mid ah Go'aamadaas la qaato oo kale ah in ama guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo daayo xilkiisa iyadoo la waafaqayo ama la raacayo heshiiskii Kampala, ama in mudanayaasha baarlamaanka go'aanka ay qaateen ee tirada codbixinta ama tirada codaysayna ay buuxeen ay iyana ay qaadan karaan mowqifkooda ah inay guddoomiye cusub u doortaan baarlamaanka Soomaaliya. Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali oo Muqdisho ku sugan ayaan isna goordha u gudbi doonaa, oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka ee raacsan guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Laakiin aan dib ugu noqdo xildhibaan Cali Afgooye oo isagu ah mudanayaasha baarlamaanka ee xilligan kasoo horjeeda guddoomiyaha baarlamaanka oo isna magaalada Muqdisho, magaalada tan London ku sugan ayaan isna fursad siin doonaa. Khadadka taleefanadana dabcan daawadayaasha meel kastoo ay joogaan barnaamijka way uga qeyb geli karaan. Waa tahay, aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ya, waa ku maqlaa.
Cali Afgooye miya?
Ha.
Waa garta. Intaana Cabdulaahi Xuseen u gudbin oo khadka taleefonka uu ka go'ay, insha Allah fursadna siin doona inaan mar kale dib ugu noqono. Adiga hadda mowqifkaaga muxuu yahay? Xildhibaan Shido waxa uu leeyahay mudanayaasha baarlamaanka go'aanka ay qaateen sharci ahaan haddii la eego waa mid saxan. Waxaa kaloo uu muujiyey in heshiiska Kambalana uu yahay mid sax ah. Marka maxaa ku diidantihiin idinka heshiiska Kambala inuu dhaqan galo, maadaama markii horeba laysku raacay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha aan xilalka laga qaadi karayn inta waktiga u harsan?
Horta waa mahadsan tahay. Heshiiska Kampala waxaa badan baa isku qaldan dadkan maaragtay ay fahansaneen, sababtoo ah heshiiska Kampala waxaa ku jiray hadday galaan dembi qaran ama xilgudasho la'aan in laga qaadi karo, laakiin inaan motion laga keeni karin oo maaragtay waxaa la diidayaa motionka maalayacniga loo keeno mar kasta oy maaragtay xildhibaanada ama kala xoogaa ay isqabsadaan ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama guddoomiyaha. Marka sidaas daraadeed ayaa maaragtay motion horta loo qodobkaas loogu soo daray Kampala Accord, laakiin ma aha qodobkaas maba laga keeni karo, ma aha. Waa qodobkaas marka gadaal loo fiiriyey oo baarlamaanka la keenayay waxaa lagu daray in hadday xilgudasha la'aan ama dembi qaran ay galaan in laga keeni karo ama weliba laga qaadi karo, impeachingna laga keeni karo. Marka sidaas daraadeed qof alla qofkii lagu arko xilgudasho la'aan, maanaa xildhibaanada waa dadkii shalay doorteen, beritan inay kaa qaadi doonaan ama ay kaa qaadi karaan, qof kasta way la socotaa. Laakiin dadkii waxay ku leeyihiin qof walbaba wuxuu ka dhiganayaa waxaan waa riyo. Marka nin walba siduu jecel yahay ayuu wax u sheegaa, sababtoo ah daraad waxaa laga qaaday guddoomiye, haddana guddoomiyaha kale haddii laga qaaday guddoomiye cusubaa la dooranaya, guddoomiyaha cusub la doortana hadduu hawshiisa gudan waayo isagana waa laga qaadaya. Waayo baarlamaankii 280 xildhibaan go'aankay gaareen annaga ma dhihi karna ma jiro, laakiin haddii oo maana beesha caalamka ama qofkii
Laakiin arrintan aad ku tallaabsateen ma kugu muuqataa inay tahay mid ka hor imanaysa heshiiska Kambala, mid ka hor imanaysa xubnaha beesha caalamka oo goobjoog ka ah heshiiskaas oo xilligan inta badan taageera dowladda kumeel gaarka? Marka inaad ka noqotaan mudanayaal ahaan inay ku dhammaato ma laga yaabaa oo guddoomiyaha baarlamaanka xilkiisa uu sii hayo?
Taasi waa wax oo maaragtay aada u dhib badan oona keenayso kala jab iyo waxyaala aan loo dulqaadan karin, sababtoo ah aniga waxay ila tahay ama go'aankeeda ay tahay horta baarlamaan xildhibaanada go'aankay gaareen haddii beesha caalamka hataa ay isku daydo inay jebiso oo ay dhahdo guddoomiyaha wuu sii wadan doonaa, waxaan u malaynayaa Soomaaliya meel kastay joogto inay sameyn doonaan banaanbax uuna ka bilaaban doono magaalada Muqdisho maalinta lagu dhawaaqana sida hadda socoto. Intay Soomaaliya ay geli lahayd dhib horla iyo maaragtay arrin oo aan loo baahnayn oo ka bilaabmi lahayd. Waayo banaanbixii waa ujeeday ayaantii ra-iisul wasaaraha dhacay oo la riday oo maaragtay oo la yiri iscasil ra-iisul wasaarihii hore, tii ka dhacday ilaa Yurub ilaa America ilaa wadankii Soomaaliya goboladiis oo dhan waa la socotay. Marka haddeerna waxaan ka baqaynaa baarlamaanka haddii la isku dayo in la uryaamiyo ama la hor istaago inay ka timaado dhibaato aad iyo aad u xoog badan, sababtoo ah waxaa la diyaarinaya beryihii dhaweed in oo banaanbax laga sameeyo wadanka Talyaaniga iyo wadankan Ingiriiska sidaa la socotid.
Tahay.
Marka waxaan
Xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Mar kale aan fursad ku siin doonaa. Aan fiiriyo magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Xuseen Cali oo ku magac dheer Cabdallah, haddii uu khadka taleefonka ku jiro. Halo, Cabdulaahi Xuseen Cali, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa Ridwan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay xildhibaane. Dabcan magaalada Muqdishoa ku sugan tahay, waxaana ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka ee xilligan diidan go-aanka ay barlamaanku qaateen ama raacsan dhinac kale haddii aan u iraahdo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ma aaminsan tahay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadiina aada sharciga ku taagan tihiin, axdiga kumeel gaarka iyo dastuurka u qoran Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ridwan, waxaan kaaga mahad celinayaa fursadan, waana ku salaamayaa iyo dhammaan xildhibaanada kale ee ku jira qadka, dhammaantood ayagana waa salaamaya. Ridwan, annagu runtii ma taageersanin shaksi, balse waxaan ilaalinaynaa mar walba shuruucda dalka u degsan. Sida aada la socotana, maalin dhaweysay wixii ka dhacay baarlamaanka, annaga waxaan u aragnaa inay yihiin wax sharci darro ah, laguna xadgudbay axdiga qaranka iyo shuruucda dalka u degsan iyo dhowaan mucaahadadii lagu soo galay Kampala oo loo yaqaano Kampala Accord.
Waa gartay. Mudanayaasha kale waxay leeyihiin tiradii kooramka in xilka laga qaadi karo guddoomiyaha baarlamaanka waa la buuxiyey. Adiga goobjoog ma ahayd oo tiradaas ma tahay mid buuxsantay si ay sharci u noqoto?
Ridwano, aniga magaalada Muqdishoan joogay runtii. Xildhibaanada kalena inkastoo ay ka maqan yihiin, ayagana way garan karaan, sababtoo ah tirada xildhibaanada ee meeshaan joogo qof walba oo xildhibaana uu la socdaa ama qof walba oo mas-uul oo dawladda ka tirsan. Xildhibaanada kale oo saaxiibada oo ayagana sheegtay inay guddoomiyaha xilka ka qaadeen, ayaga xataa way ogyihiin in tiradaasi aysan haynin ay guddoomiyaha xilka uga qaadeen, sababtoo ah sharciga xataa ay u mareen ma ahan sharci ee waafaqsan axdiga qaranka iyo shuruucda dalka u degsan xataa ma ahan, iyo Kampala Agreement xataa meel hadda qiil ayaga loogu heli karo maba ahan.
Maxaa ka mid a marka waxyaabaha ay khaldeen ee ka hor imanaya sharciga?
Waxaa sharciga ka hor imaanayo ay khaldeen, marka hore baarlamaanka waxaa lagu tagaa nidaam ayaa lagu tagaa oo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada 24 saac ka hor wargeliyo. Inkastoo guddoomiyaha baarlamaanka uu ka maqnaa magaalada Muqdisho oo safar ku maqnaa, waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa joogay. Ma uusan wargelinin xildhibaanada, mana loo sheegin in kulan uu jiro. Xildhibaanadan way baxeen, albaabkii ayay jibiyeen ugu horeyntii. Kadib waxay ku dhawaaqeen inay guddoomiyaha xilka ka qaadeen, quorum 280 xildhibaan inay ugu qaadeen. Marka waxaa kow sharciga ka hor imaanayo inay ku xadgudbaan albaabka baarlamaanka iyadoo xildhibaanada aysan lahayn kulan caadi ah.
Waa gartay. Arrinta kale oo muhiimka ah ee ku saabsan gacanqaadka baarlamaanka dhexdiisa ka dhacay, ma mudanayaasha baarlamaanka ee guddoomiyaha mowqifkiisa raacsan ayaa falkaasi maaragtay ku dhaqaaqay? Yaa gacanqaadka la hormaray?
Ridwano, meel haddii ay fawdo ka dhacdo dagaalku wuu iska imaanaa. Runtii hadeertaan ma ku dhihi karo qof hiblaayo ayaa bilaabay amba koox hiblaayo ayaa bilaabday, kuma dhihi karo, laakiin meeshaas waxay ahayd meel fawdo ka dhacday. Fawdadan waxaa u horseeday xildhibaanada kale saaxiibada ee runtii baarlamaanka sharci darrada ku galay, kadibna ku dhawaaqay inay guddoomiyaha xilka ka qaadeen, ayadoo guddoomiyaha ay doorteen xildhibaanada inta badan.
Laakiin soo ma aha arrin aada iyo aada looga naxo, soo ma aha in mudanayaashii baarlamaanka caalamka laga daawanayo iyagoo dagaalamaya sida caruurta oo kale?
Xildhibaan kastana oo xaq u leeyahay codkiisa. Wallahi nasiib darro waaye, sababtoo ah xildhibaanada waa muuqaalkii dalka, shacabka Soomaaliyeed oo aan ognahay dhibaatada ay ku jiraan iyo duruufaha ay ku jiraan. Dalka abaaro badan ayaa ka jira, dagaalo xoog badan ayaa ka socda. Marka in xildhibaanadii maanta lagu dayan lahaa ee falkaas ku dhaqaaqaan, wallahi waa nasiib darro. Sidoo kale Ridwanow, waxaan kuu sheegaa dalka 20 sano dhibaato ayaa kasoo jirtay. Sida aada la socotana 10kii sano ugu dambeysay dalka wuxuu lahaa dawlado kumeel gaar ayaa soo maray. Heshiiskan Kampalana wuxuu ku imaaday markii ay ku guuldaraysteen dawladihii kumeel gaarka ka bixidda xilliga kumeel gaarka ama xilliga kala guurka oo waktigan oo kalaa markay ku guuldaraysteen ayaa heshiiskan Kampala waxaa lagu adkeeyey shuruucda dalka si hay-adaha dastuuriga ay qof walba sidau doono ama hay-ad walba siday doonto aysan ugu isticmaalin.
Waa gartay.
Beesha caalamkana waxay runtii ay
Aad iyo aad, Cabdilaahi Xuseen Cali, xildhibaane, aad iyo aad baa umahadsan tahay, laakiin intaanan fursado siinin dadweynaha kale, waxaan jeclaan lahaa, maadaama maanta mudanayaasha baarlamaanka ay qaarkood ku shireen magaalada Muqdisho oo ay sheegeen inay guddi magacaabi doonaan si loogu diyaar garoobo doorasho, guddoomiyaha baarlamaankuna uu sheegay in ay tahay arrintan wax sharciga khilaafsan oo dadkii waxaan ka dambeeyey ay la xisaabtami doonaan, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka iyo guddoomiyaha baarlamaankuna maanta ay shir arrintan ku saabsan yeesheen, mustaqbalku muxuu noqonayaa khilaafkan xooggan ee xilligan ka dhex muuqanaya baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka oo loo arko in waxyaabo badan curyaaminaya? Sidee lagu xallin karaa?
Runtii anigu aragtideeda waxaa lagu xalin karaa khilaafkan xoogan oo nasiib darrada ah xilligan kusoo aaday in runtii loo hogaansamo shuruucda dalka iyo heshiiskii Kampala ee lagu soo gaaray ee dhammaan ay saxiixeen madaxda qaranka iyo hay-adaha dastuuriga in loo hogaansamo, sababtoo ah xilli kasta oo waktigan lasoo gaaro khilaafkan wuu dhici jiray dowladihii ka horreeyey dowladahan. Si marka uusan u dhicin khilaaf noocan oo kale uusan u imaanin, heshiis ayaa lagu soo gaaray Kampala. Heshiiskaas haddii la raaco oo sida oo uu yahay loo raaco, waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo khilaafka. Xildhibaanada ee runtii hadeertaan ayaguna ku andacoonaya inay xilka ka qaadeen guddoomiyaha baarlamaankana, waxaan runtii kula talin lahaa, maadaama xildhibaano ay saaxiibada yihiin, inay fikirkaas ay dib uga laabtaan, ay dalka iyo dadkana runtii ay unaxariistaan si looga gudbo marxaladan adag ee kumeel gaarka ah, sababtoo ah kumeel gaarka waxay caqabad ku noqotay dowladaha. Dowladan kumeel gaarka xataa macaamiil lama samayn karto dowladaha kale, maadaama waxaa laleeyahay waa dowlad kumeel gaara. Marka si taas looga gudbo, waxaan dhihi lahaa ha loo hogaansamo axdiga qaranka iyo heshiiskii Kampala. Meel ay isaga hor imaanayaan xataa ma jirto. Keliya waxaa lagu adkeeyey in axdiga qaranka aan sidii doono loo fasiranin.
Waa tahay, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cali oo ku magac dheer Cabdallah, aad iyo aad baa umahadsan tahay waktiga aad barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa hagaag daawadayaal, intaas haddii aanu uga gudubno dhammaan aragtiyaha kala duwan ee aanu la yeelanay mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya qaarkood, ayaa waxaan fursad siin doonaa daawadayaasha kale meel kastoo ay joogaan. Dabcan sidaad dhegeysaneyseenba, mudanihii ugu dambeeyey ee Cabdilaahi Xuseen Cali waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka ee xilligan aaminsan in ay sharci darro tahay in mudanayaasha baarlamaanku ay xilka ka qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana uu ku eedeeyey mudanayaasha kale ee arrintaasi ka dambeeyey inay xoog ku galeen golaha baarlamaanka, islamarkaana ay ka hor imanayaan sharcigii iyo heshiiskii Kampala ee ahaa in guddoomiyaha baarlamaanka aan xilkiisa laga qaadi karayn ilaa wakhtigiisa uu dhammaado, maadaama dowladda hadda Soomaaliya ka jirta ay tahay dowlad kumeel gaar. Sidoo kale waxaa barnaamijka isna igala qayb galay xildhibaan Cali Afgooye oo magaalada London ku sugan, oo kamida mudanayaasha u ololeynayay ama ka qayb qaatayba sidii lagu ridi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo aaminsan in heshiiska Kampala aanu ka hor imanaynin mowqifkooda, isagoo doodiisana inta badan ku saleynaya in xilkii loo igmaday guddoomiyaha baarlamaanku uu qaban waayey, taas darteedna ay xilka uga qaadeen. Iyo Cabdiqaadir Cismaan Cali Shido oo isaguna ahaa mudanaha baarlamaanka ee ku doodayey in labada dhinacba ay saxsanaan karaan, loona baahan yahay in laga heshiiye arrintan oo labada go-aan midkood la qaato. Khadadka taleefanada ee daawadayaasha barnaamijka alaaba ka qayb gala ayaan iyana markan siinayaa fursadahooda si ay barnaamijka uga qayb galaan. Khadka ugu horeeya, hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Rida, waa may maqashaa?
Waa ku maqlaa walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamza Bashiir Yuusuf, waxaan ka socdayaa magaalada Dublin ee wadankan Irishka.
Aad baa umahadsan tahay Xamza, waa la socotay doodaan filaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si wanaagsan baan ula socday walaal macaan. Waan ku salaamayaa adiga khaas ahaan Ridwaan. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaankii hadda ugu dambeeyey oo taageersanaa. Mi maqashaa walaal?
Waa ku maqlaa.
Ha, weliba uu lahaa waxa waaye sharci daro uu ku tilmaamay xildhibaanada. Ani waxaan aaminsanahay ra'yi ahaan waxa waaye in uu Shariif Xasan Sheekh Aadan oo waktigiisu dhamaaday.
Gartay,
Waayo baarlamaanada ansixiyeen waxaa waaye 184 baa lagu ansixiyey inuu waxaa waaye oo codka looga qaado. Isaga markii la dooranayayna, sida oo mudanihii hore, gudoomiyihii baarlamaanka hore Aadan Madoobe uu sheegay, 215 qof bay u codeeyeen. Marka taasi lama dhihi karo waxaa waaye gudoomiyihii baarlamaanka waa sharci daro oo inay xildhibaanada uu ku tilmaamo sharci daro bay ugu qaadeen. Marka waxaan aaminsanahay tan inay tahay mid sax ah, waayo guddoonka baarlamaanka ha wareejiyo. Annaga haddaan nahay Soomaali, weliba qurba joogta, mi maqshaa walaal?
waa ku maqlaa walaal.
Ha, Shariifka waktigiisu waa dhamaaday, waayo waxa waaye haddii loo baahan yahay mudanayaasha maanta waan la socotaa waxay lahaayeen waxa
Laakiin Xamse, haddii aan kaa dhex galo, maadaama shirkii Kampala haddii aada la socoto ay beesha caalamku soo dhex galeen, iyadoo khilaafaad iyo muran xoogan uu jiray oo madaxda dowladda u dhexaysay, laguna heshiiyey si khilaafaadka loo yareeyo in mudanayaasha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha aan xilkooda laga qaadi karaynin ilaa dowladdan wakhtigeeda uu dhammaado. Heshiiskaas soo uma baahna laftirkiisa in la tixgeliyo?
Radwan, waa runtaada, taasi waa sax weeyaan, waayo Kampala Accord waxaa waaye saddexda ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka in laga keeni karin wax mooshin ah, balse gudoomiyihii baarlamaanka wuu diiday waxa waaye inuu waxa waaye baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanayaasha ay qabsadaan howlihii shaqa wadanka u yaalay, inuu u furo waxa waaye xaruntii baarlamaanka ay ku shiri jireen.
Waa tahay, waa gartay, waa gartay Xamsa.
Marka
Ugu dambeyn, muxuu noqonayaa xalka? Sidee khilaafaadkan soo noqnoqonaya inta badan ee curyaaminaya waxyaabihii la doonayay inay qabtaan mudanayaasha baarlamaanka ama madaxda dowladda, sidee lagu xallin karaa oo looga gudbi karaa?
waa su-aal muhiimsan taasi. Waxaa looga gudbi karaa in guddoomiyaha baarlamaanka Shariifka uu barnaamijka uu baneeyo saacadan lagu bilaabo. Shariif Xasan waa MP oo kamid ah baarlamaanada. Kadibna waxa waaye baarlamaanka abaabul ay sameeyeen, sida hadda maanta ay sheegeen, in dib loo doorto waxa waaye new speaker oo loo sameeyo wadanka, saasna dowladda ay ka socoto.
Waa tahay Xamse, aad baa umahadsantaha walaal.
Adaa mudan.
Khadka kale ee barnaamijka ka qaybgalaya ayaan isla markaan fursad siinayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Magacayga Axlan waaye.
Haye Axlaan, xaggee joogtaa?
London.
Haye, waa maxa adiga aragtidaada ku saabsan khilaafkan cusub ee xilligan mudanayaasha baarlamaanka soo kala dhex galay?
Aniga waxay ila tahay wax fool xun markasta inay xildhibaan isqabsadaan, isdagaalaan.
Gartay.
Laakiin waxaan dhihi lahay hadda dhib male haddii ay isku tagaan, dana codka markaas la tirkoobo ee markaas madaxda isku imaadaan, kabacdi codka la arkinta loo qaado, kabacdina haddii codka bato in laga qaado oo laga qaado xilkiisa.
Gartay. Waa gartay, laakiin maadaama labada dhinacba ay ku doodayaan doodo culculus oo dhinaca markii laga eego aada moodid in labadaba midkood in la qaato lagu qasbanaanayo, adiga kee qaadan lahayd? Ma heshiiska Kampala in la tixgeliyo dowladda kumeel gaarka maadaama ay tahay dowlad dhoodhooban oo la doonayo in horey loo qaado shaqooyinkeeda iyo awoodeeda, mise waxaad leedahay waa in mudanayaasha baarlamaanka mowqifkooda ay xilka uga qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka la raaco?
Haddii diidan yihiin iyaga maxaa sameyn ay dhahaan soo ay soo taagan yihiin dhaha maalin kasta khalaaf ku jiraan in la iska yeelo xildhibaanada warka waan dhihi lahay.
Waayo Axlaam, aad baa umahadsantaha walaal.
Hay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Khadka kale ee barnaamijka ka qayb galaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ridwaana, waad salaaman tahay. Magacaygu waa Jaamac, waxaan joogaa Leicester.
Jaamac, aad baa umahadsantaha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijka walaale waa ku dhawaayay. Annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, indergaradkeeda iyo aqoon-yahanadeeda, waxaanu leenahay barnaamijkan ka socda Xamar waanu la socnaa, ma garatay?
Gartay.
Niyahow, muhiimadda ugu weyn ummadda ma aha Soomaalida inaysan indhatirto. Waxa lagu gorgortamayo waa badeeda, road mapkana loo socdaa. Nimankan wax ay yihiin ma jira, ma garatay?
Gartay. Marka adiga khilaafaadkan hadda jira ka sokow, maxaa saxay kula tahay? Ma in guddoomiyaha baarlamaanka xilka laga qaadaa sax ah, ma in heshiiskii Kampala la qaataa sax ah?
Adeer, horta heshiiskan bale iyo Ridwan intaan la gaarin, waxa weeye nimankan meesha isugu yimid waa fadlan lacag ku shubo. Markii berita $50 50 la siiyay leeyihiin go-aanka waa ka laaban horta, ma garatay?
Gartay.
Wax guddoomiye baarlamaan la yidhaahda iyo meeshan hawshaas waa ka weyn tahay, mana aha waxan. Nimankan waa Agostoy ku og yihiin, boorsooyinkooday rabaan xogaagooda inay ku qaataan. Waxaa la rabaa in la saxiixdana waa road mapkaas, baddaasaa la rabaa in lagu tago, ma garatay?
Laakiin Agost ka hor inta dowlad kale laga soo dhisayo, Muxuu yahay xalka? Sidee loo xallin karaa khilaafaadkan oo hadda inta u dhiman dowladda sii curyaamin kara haddaan waxba laga qaban?
Niyo dee problemka jiro waxaa weye niman 4 kilomitr ku xaraysan oo xitaa aan intaas yarta ammaankeeda sugan karin. Aniga maba aaminsan in dawlad lagu tilmaamo, mana aha nimankan dawlad umana qalmaan. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay badiina iyo dhulkiina yaana lagu gorgortamin ee nimankan hala iska reeba. Nimankan waa wuxuush meesha isugu timid, waxa kalena meesha uma joogaan. Waxa weeye ummadaasay rabaan dhiigooda inay ka ganacsadaan, ma garat?
Jaamac, aad baa umahadsantaha walaal.
Waad mahadsantahay, adaa mudan.
Waa tahay, barnaamijka Maxay Kula Tahay ayaan weli ku guda jirnaa, iyadoo dooda qaybaheedii hore ay ka qayb galeen mudanayaal barlamaan oo ku sugan magaalada tan London iyo magaalada Muqdisho. Qaybaha dambena dabcan daawadayaasha ayaa ka qayb galaya meel kastoo ay joogaan. Mar kale iyo khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Magaceyga Shukur Maxamed Nuur Allah, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Shukri, aad baa umahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Ra'yigeyga aniga waxa ay tahay, hogara baarlamanka macnihiisa, sharciga baarlamanka wuxuu yahay, waa baarlamanka waa sharci hagaha dalka Soomaaliyeed.
Gartay.
Waxaa aaminsanahay xildhibaanada baarlamanka in ay yihiin awoodda dalka Soomaaliyeed.
Gartay.
Waxa aan aaminsanahay xildhibaanada Soomaaliyeed wixii sharciya ama heshiis ah ama dalka dibaddiisa ka dhacaya inay hoos yimaadaan madaxda ugu sarsareyso oo dhan baarlamanka inay hoos yimaadaan.
Gartay.
Sida aan la soconno, guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed waxaa xilka ka qaada 280 xildhibaan.
Haye.
Waxaa aaminsanahay in guddoomiyaha baarlamanka sidii guddoomiyaashii ka horreeyay xilka looga qaaday asagana ay saxan yihiin mudanayaasha baarlamanka. Mudanayaasha baarlamankana waxaan kala talin lahaa aniga oo aan u sheegi lahaa isqabqabsiga dhexdooda inta ay joojiyaan, heshiiska Kampala ee la sheegaya in lagu soo saxiixay Kampala hadday dan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed ee calashaan ee tahay wax sharciga waafaqsan, in ay ayaga heshiiskaas meeshiisa kasii amba qaadaan. Ma aha heshiiska Kampala waxaa lagu soo saxiixay.
Waa gartay. Marka waxaan u fahmay inaad leedahay ha laysu tanaasulo.
Waxay leeyihiin waxaa lagu soo saxiixay heshiis Kambaale in saddexda mas-uul aan la hor keeni karin wax mashina ilaa iyo bisha Agost laga gaarayo sanadka. Ma soconayso.
Waa gartay. Marka maadaama heshiiskii Kambalana uu dhinac yaallo oo uu u baahan yahay tixgelintiisa, dhinaca kalena mudanayaasha baarlamaanka ay tiro ahaan buuxiyeen, ma is leedahay waxaa loo baahan yahay marxaladan oo kale in hal koox ay tanaasusho?
Wallaahi Ridwano, wallaahi Ridwano, adiga ra'yi ahaanteeda.
Ha. Waa kula socdaa.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa walaal.
Aniga ra'yi ahaanteeda waxay tahay mudanayaasha baarlamanka horta hore sharafuma waa sumcad xumadii ay noo geystaan tan maanta taagan. Ti 2004kiina Nairobi waa aada la socoteen uu guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamanka, inay ayagoo dalka dibadiisa jooga aan Soomaaliyaba aana soo gaarin inay kuraas isla dhaceen oo adduunkii dhan uu yaabay. Waxa aan dhihi lahaa joojiya khilaafka dhexdiina, sharaf xumada. Kursiga aad ku fadhiistaan waa kursi qaran, ummadda Soomaaliyeed ayaad hagaysiin. Baarlamanka Soomaaliyana ma aheen dadka aaminsan, ma aheen aniga inuu baarlaman Soomaaliyeed jiro ma aaminsaneen, laakiin waxaan leeyahay waxa aad tihiin xildhibaano Soomaaliyeed. Tan aad maanta samayseen waxaa leeyahay waa tallaabo geesinimo leh. Shariif Xasan Sheekh Aadanna waa in maarata uu tanasul sameeyaa sidii Aadan Madoob oo kale, isagana tagaa xilka.
Waaya. Aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay, waktigaaga waa kaaga mahad celinaynaa.
Mudanayaasha baarlamankan ay.
Dabcan barnaamijka wakti fara badan waa jeclaan lahayn inay daawadayaashu qaataan, laakiin annaga waktiga ku xisaabtamayna waxaan jecelnahay inaan dad badan fursado siina. Mar kale khadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Magacayga waa Faadimo Warsame.
Faadimo Warsame, xaggee joogtaa?
London baan kasoo hadlayaa.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Waa la socotay dadweynaha kala duwan iyo aragtidooda iyo mudanayaashii baarlamaanka ee iyagana ku kala aragti duwanaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan marxaladda hadda lagu jiro sida ay u tahay marxalad xasaasi ah. Waa maxay adiga aragtidaada ku saabsan khilaafkan hor leh ee baarlamaanka hadda ka dhex dhashay?
Horta waa ku salaamay adiga iyo bahda Universal.
Waa mahadsantahay.
Iyo adigoo Ridwaan ah.
Waa mahadsantahay Faadimo.
Walaal, hortore nasiib xumo waxaa ah inta 21 sano wadankii uu burbur ku jiray in weli aan lagu cibro qaadano, maxaa la yidhahdaa, la isku haysto, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankii. Waxaa kaloo nasiib xumo ah, shalay waxaa lasoo gaaray, maxaa dhahaa, Kampala, waa tii heshiis lagu soo gaaray. Soomaalida waxay tiraahdaa tashan weyda waa lagu talin. Annagu markaan maalin walba isqabsano oo maalin walba saddexda qof ugu sarreysa ay maalin walba iska hor yimaadaan oo maalin walba mid la dejiyo, haddii waxay noqotay fawdo, fawdo, mar walba fawdo, fawdo bedeleysa. Sidaas darteedna adduunkii caalamka ahaayo ama deeqbixiyaasha ahaa ayagaa go-aankan gaaray maanta in, maxaa la yidhahdaa, ilaa bisha sideedaad laga gaarayo inaan wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, mooshin la yidhaahdaba aan la keenin.
Gartay.
Marka dowladda saddexda qof ay ku heshiin weyday, marka 550 nin oo ma aragtay, anigu ma caayahaye, laakiin meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanin, maba la isfahmi karaba. 550 qof maba wax ay ka wada hadlaanba meesha maba yaalaanba oo ay xukumi karaan.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan aaminsanahay ujeedada waxaan loo sameynhayo inay tahay kahor imaad horta Soomaaliya arrintan la ambaqaadhayo oo ama la yiraahdo road mapka dad kasoo horjeeda inay jiraan.
Gartay.
Waxaan aaminsan oo kale de shalay baa go-aan adduunka dhan soo gaaray oo xataa madax looga dejiyey oo la yiri, maxaa la yidhahdaa, arrintan waad ku madax adkaateen. Maanta in haddana tubtii maaragtay laga bilaabo waa arrin aada u adag bay ani iila muuqataa. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrintan Shariif, maxaa la yidhahdaa, Xasan positionkiisa maanta waqti la bedelo lama taagana. Waxa noo haray haddii la yidhahdo waa wax bilo aho maalmo ah oo inta la isdiyaarinaya ah, inay baarlamanka sidoodana ku joogaan, maslaxad kheyr qabtana ummadda u keenaan. Kolba haddii la yidhahdo 550 kuma soconayse, ay bal maaragtay qalbigooda iska dejiyaan, hadhowta adduunka dadkoodaas wax la wadaagayaan hadday ay madax rabaan iyo haddii kaleba.
Waa tahay.
Antaasaan leeyahay.
Waa tahay. Waa tahay Faadimo Warsame, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Qofka kale ee barnaamijka ka qayb galaya isna aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Cabdinaasir, waxaana joogaa dalka Holland.
Haye Cabdinaasir, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waa dhowahay. Marka koowaad horta waa ku salaamayaa Ridwan.
Waa mahadsan tahay.
Haddaan guda gala barnaamijka, horta waxaa loo baahan yahay in la kala saaro
Ha.
parliament speaker iyo chairman. Shariif Sheekh Xasan waa nin parliament speaker.
Gartay.
Awoodaha uu maanta sheeganayo, wuxuu sheegtaa inuu yahay horta gudoomiye baarlamaan, ma ahan, waa afhayeen baarlamaan. Teeda labaad, xildhibaanadu xaq ayay u leeyihiin inay xilka ka qaadaan maadaama ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa.
Gartay.
Haddii marka uu jiro uu Shariif la yimaado in wax la yidhaahdo Accord Kampala uusan dhigayn in xil laga qaadi karo, horta waxaa imaanaya contradiction waxa la yidhahda. Waxaa iska hor imaanaya Kampala Accord iyo Transitional Federal Institution, waa axdiga meelgaarka. Su-aashu marka waxay noqonaya keebaa loo laabanayaa, ma axdiga awood weyn mase heshiis? Waynu ognahay dad waxbarta haddaynu nahay oona indhatirayn heshiis iyo axdi dhan oo institution dad yaalla, ama kumeel gaar ha noqdo ma mid permanent ha noqdo, mar walba waxa awoodda iskale charterka awoodda iskale, waayo this one waa accord, waayo waa heshiis. Haddii la doono waa la buri karaa, haddii doono waa la socodsiin karaa, laakiin mar walba hay-adda loo soo laabanayo islamarkaasna ay beesha caalamku ay mar walba ilaaliso waa hay-adda la yidhahda PSI institutionkaas. Haddii uu dudumo, macnaheedu waxa waaye in dowladnimadii Soomaaliya ee markaas la rabay inaysan meeshaasi ka bixin, waayo waan arkaynay ra-iisul wasaaraha meesha ka baxayay, waxaa ka baxayay isag madaxweyne, waxaa ka baxayay golo wasiir, laakiin beesha caalamku mar walba waxay xoojinaysay in hay-adda la yidhahdo I in aysan meesha ka bixin. Shariif laga bilaabo codkii ay qaadeen isbuuc hore baarlamaanka wuxuu yahay mid muujinaya mowqif dastuuri ah
Waa tahay.
aysan ka laaban karin. Laga bilaabo xilligaas uu dhaqan galayo, Shariif inuu sheegtana xaq uma ahan afhayeen baarlamaan.
Waa tahay Cabdi Naasir, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay fakarkaaga iyo dabcan sida barnaamijka aad noogala qayb qaadatay, adiga iyo dhammaan Daawadayaasha kale ee barnaamijka maanta ka qayb galay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo iyana si gaara ugu mahad celinayaa mudanayaasha baarlamaanka ee maanta iyaguna barnaamijkooda fikradahooda ku dhiibanayay, oo ugu horeeya Cabdilaahi Xuseen Cali oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Cismaan Cali Shido oo ku sugan magaalada tan London, iyo xildhibaanka kale ee la yidhaahda Cali Afgooye oo isna ku sugan magaalada tan London. Dabcan farsamo yaqaanada barnaamijkaygala qayb galay ayaan iyana u mahad celinayaa. Waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinla nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.